Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada oo kusoo biira warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedka waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Biixi, taliyaha lugta ee Soomaaliya, oo taageero weydiistay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli Garbahaar ay ku wajahan yahay. Maxay tahay taageerada uu weydiisanaya taliyaha lugta Madaxweyne Farmaajo? Ma dhabbaa inuu yahay madaxa kaambeenka Madaxweyne Farmaajo oo arrimo doorashooyin kaga xayirnaa deegaanada qaar uu xaliyey? Xogo iyo warbixino ayaan ku eegi doonaa. Jadwalka doorashada shan kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka oo lagu qabanaya Kismaayo ayaa la baahiyey. Waxaan eegi doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Isu socodka magaalada Beledweyne oo maanta la xayiray waxaan idiin soo gudbin doonaa. Ma doorashada Fahad ayaa maanta la qaban doonaa? Xogo iyo warbixin ayaan ku eegi doonaa. Guddida doorashooyinka federaalkana waxaa markaasi shaaciyey in lagala wareegay barihii bulshada. Yaa kala wareegay? Maxay tahay sababtuna? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan ku eegi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Alweyn raallu ka noqdo. Guddida doorashooyinka federaalka Soomaaliya waxay wajahayaan xaalado isdiidan, waxaana ay u xusul duubayaan intooda badan in Fahad la soo saaro, halka qeyb ka mid ahna guddigaasi marka laba loo qeybiyo qeybta maamulka ugu sareeya ayaa dooneysa in Fahad laga hor istaago, maadaama qeybtaasi ay ku xiran yihiin dhanka ra-iisul wasaaraha, haddana way ka tira yar yihiin qeybta kale. Jenaraal Biixi, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan. Jenaraal Biixi ayaan ku bilaabi doonaaye. Jenaraal Biixi waxa uu taageero weydiistay Madaxweyne Farmaajo xilli Garbahaarey uu ku wajahan yahay Biixi. Sida aanu ogaanayno, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku wajahan magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Biixi oo ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhow dhow Madaxweyne Farmaajo ayaana lasii ogeen qorshaha safarkiisa Garbo, balse warar laga helayo ayaa sheegaya inuu doorashada iyo arrimaheeda ugu tegi doono halkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la qorsheeyey inay sugi doonaan amniga doorashada kuraasta taalla Garbahaarey, inkastoo uu buuq ka jiro qabashada doorashada. Taliya Biixi ayaa warar lagu kalsoon yahay oo aanu helayno waxay sheegayaan inuu u sharaxan yahay kursiga sumadiisu tahay Hoob 110, waxaana shantii sane lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey Xildhibaan Sagal Cabdirasaaq Biixi. Qoondo ahaan kursigaasi waxa uu ahaa mid dumar keliya loo xiray, balse hadda waxay u muuqataa mid rag iyo dumar loo wada tartami karo. Villa Soomaaliya ayaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ka taageeri doonta inuu helo kursiga Golaha Shacabka ee deegaan doorashadiisu Garbahaarey yaalla, waxaana haddii uu guuleysto uu qayb ka noqon doonaa saraakiil ciidan oo sanadkan baarlamaanka iyo tobanaad qayb ka noqonaya. Jenaraal Biixi oo arrimaha ciidanka kusoo jiray ilaa iyo dowladdii kacaanka ayaa dadka yaqaana waxay ku sheegaan mid wadaniyad leh, islamarkaana dagaalgelinta iyo abaabulka weerarada ciidanka qaadayaan ku caanbaxay. Jadwalka doorashada shan kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa lagu qabanayaa Kismaayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada amaba qabashada ku doorashada kuraasta shan kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Kismaayo. Waxa uu guddigu sheegay in doorashada shantan kursi ay dhici doonto 24-ka bishan Febraayo, oo ah maalin ka hor xilliga loo qabtay in lagu soo afjaro doorashooyinka kuraasta Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Shantan kursi ee la shaaciyey ayaa waxaa markaasi ay kala yihiin Hoob 72 oo uu ku fadhiyo Cabdirashiid Maxamed Xidig, Hoob 79 Farxiya Xasan Axmed, Hoob 112 Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Hoob 130 oo uu ku fadhiyo Maxamed Diiriye Khaliif, Hoob 136 Maxamed Cabdi Maxamed ayaa ku fadhiya. Kuraastaasi shanta ah ayay shaaciyeen guddida doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Isu socodka magaalada Beledweyne ayaa maanta xayiraad la saaray amaba la hakiyey. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gebigeedba markaasi maanta xiran, waxaana magaaladaasi lagu wadaa in lagu doorto kuraas ilaa shan gaaraya. Mid ka mid ah kuraasti maanta la dooran doono waxaa markaasi ka mid ah kursiga Hoob 86 oo uu ku tartamayo agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Ilaa kuraas dhowr ah ayaa ka horeysa doorashada kursigan, kaasi oo xalay mar kale guddida doorashooyinka heer federaal VIT ay ku baaqeen in la hakiyo. Magaalada banaankeeda amaba ammaankeeda waxaa sugaya ciidamo kala duwan, kuwaasi oo aad u adkeeyey goobaha muhiimka ah sida goobta doorashooyinka. Meydadka dadkii shalay qaraxa Beledweyne ku dhintay ayaa markaasi la la'yahay meel la marsiiyo wadooyinka oo Fahad loo xiray aawadeed, ayay leeyihiin dadka reer Beledweyne qaarkood oo aanu la hadalnay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markaasi ah mid si weyn indhaha loogu hayo kursiga uu ku fadhiyo, waxaana markaasi doorashooyinkiisu ay yihiin kuwa si weyn loo hadalhayo, buuq badan uu ka dhex dhaliyey guddidii doorashooyinka ee dhowaan markaasi la doortay, oo markaasi laba garab u kala jabay, garab diidan iyo garab ogol. Garabka ogol ayaa la sheegayaa inuu ka mid yahay ama uu horkacayo Muuse Geelle oo ah guddoomiyaha. Haddaba warbixin arrintaasi ku gadaaman ayaan gudagalaynaa. Guddida doorashooyinka federaalka ayaa shaaciyey in lagala wareegay barihii bulshada ay ku baahin jireen xogaha warbixinada iyo natiijooyinka. Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa shaaca ka qaaday in guddigooda mar kale lagala wareegay oo gacantooda ka baxeen dhammaan barihii bulshada oo guddiga doorashooyinka ku shaqaynayay kuna soo gudbinayay warbixinada. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada federaalka kuna saxiixan yahay guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf ayaa waxaa lagu sheegay in lagala wareegay barihii uu lahaa sida website-ka, bogga Facebooka iyo bogga Twitter-ka. Guddigu ayaa xusay in tallaabada lagula wareegay dhammaan barihii bulshada guddiga ay muujinayso mas'uuliyad darada iyo carqaladeynta lagu hayo doorashada, iyagoo markaasi caddeeyey in haatan wixii ka dambeeya in wax laga soo qoro guddiga ay waxba kama jiraan yihiin sida ay sheegeen. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa tilmaamay in xogaha doorashada ay ku soo gudbin doonaan shirar jaraa'id oo lagula hadlayo warbaahinta iyo wareysyo, mana shaacin guddiga cidda la wareegtay barihii bulshada ee guddiga. Maxay tahay haddaba sababtan? Waxaa markaasi la sheegayaa in markaasi guddigu uu diidan yahay in Fahad Yaasiin natiijadiisa oo la ogsoon yahay in guddigu ay shaacin doonaan qeybo ka mid ah natiijadaasi, in markaasi iyaguna ay markaasi beenin karaynin maadaama lagala wareegay oo laga badashay akoonadaasi baasweerada. Haddaba mar walba mashir jaraa'id ayay soo gudbin doonaan, taasi oo lacag badan ay ku bixi doonto maadaama warbaahin badan ay kasoo qaybgalayso oo lacago ay ku bixi doonto. Si kastoo ay xaaladda noqoto, arrimahan ayaa dabada waxaa ka riixaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo diidan soo bixista Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Haddaba warqadan oo soo baxday 2da bisha 20aad 2022-ka ayaa ahayd wargelin. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan inta daneynaysa doorashada dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in mar kale lala wareegay dhammaan barihii uu markaasi guddida doorashada lahaa sida website-ka, baraha bulshada, Twitter-ka iyo Facebook-ga, taasi oo muujinaysa mas'uuliyad daro iyo in lagu carqaladeeyo doorashada dalka. Haddaba waxaan caddeynaynaa in wixii la soo geliyo isla waa intaasi kadib la soo celinayo ay yihiin waxba kama jiraan, xogaha doorashadana markaasi waxaan kusoo gudbin doonaa shirar jaraa'id, wareysiyo iyo wixii la mid ah. 1, waxaa ku siixan Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiye. 2, Abukaate Mawliid Mataan Salaad, guddoomiye ku-xigeen. 3, Cabdiraxiim Cabdicasiis Aadam, xogayaha guud ee guddiga. Sidaasi ayaa warqadaasi u qorneed oo u saxiixneed. Daawadayaal, saaxiibayaal, isqabqabsiga doorashooyinku ayaa ahaa kuwo ubucdhaxaad u ah markaasi hakadka iyo doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay daahdo iyo guud ahaan doorashooyinku. Dhowr jeer waxaa hore isku qabtay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ama madaxweynaha iyo baarlamaanka ama madaxweynaha iyo sidoo kale midowda musharaxiinta oo dhammaantood markaasi muddo kororsi ku qotomay. Intaa kadib way jijiitantay oo sanad kadib ayay dib u dhacday. Sanad kadib iminka waxaa la isu haystaa doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markaasi imtixaamka ugu weyn markan wajahaya Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaare Roble. Labadooda midkood ayaa guuleysan doona sida markaasi ay sheegayaan, haddii Fahad uu guuleysto iyo haddii uu guuleystaba ra-iisul wasaare Roble, celin iyo soo bixidba. Nabaadiina saaxiibayaal.